Ka baqa Waxbaa ka dhagaysanine, dantiina kale ka hadla, iska daaya, waxbaa kala dhagaysta.
Aamusay.
Inagu waxaad ka hadashiin uun halkaas saad ku socon lahaydeen, laakiin dadkan waxaani naag gaaban oo uraysa oo fool xun oo baata ah oo ilkala oo magaalada meen joogta oo ka degan maayiro la yidhahdo Leesburg la yidhahdo ka degan ayaa madax u ah oo baarlamaan u ah. Taasay ka duulaan, taasay dhegaystaan. Ilaahayna ka baqa, dadkan la jaan qaadine, hore u socda. Soomaali kaalintaad kaga jirtiin inaad muraayadda Soomaali tihiin cid kastaba iska ogyihiin, inayna muraayadda ha ishordhigina, dadkan ha ishordhigina. Soomaali iniga isku kiin daawataa, dadka la iska dhex arkay la daawadee lagu faana adduunka shanta Soomaaliyeed waa ininka. Maxaa Canfar iyo Oromi iyo Amxaari iyo Tigray intaba lagugu soo kicinaya? Ma nin Soomaaliya waxaad aragtoon Ciise ka ahayn waxa intaasoo qoomiyeed la dagaalama oo kula mid isku soo isku soo joojiyo ma jirto.
Oo wax la qaybtama, wax la cunaa.
Iniga cid aan haynin ma jirto.
Ma jirto.
Ma gaagaabkan uskageed iniga jawaanka timirta siisiin baad la sheekaysanaysiin. War hore u socda oo dhulka aad leedihiin iyo waxa aad nigu tiradiinni iyo waxa aad qabsateen iyo saa u dagaalantiin ka sheekaysta. Waxaan uskageed inigu ini hoos jooga, hoos ha usoo eegin, hore u socda. Iniga baxay, qabsada mayg.
Aa warniyo horta wax anaa wax yar kusoo koobaya. Warniyo horta Ciisow,
Sidaa.
inaad horta jawaabtan iska daayo, inaad maaragtay qof TikTok soo fariistay oo yidhi aniga halkaa maaragtay inaad u jawaabtaan maaha. Gadabuushi intuu qori soo qaato dee maaragtay Siilax kuma qaadan karo, laakiinse maaragtay muhiimaddu waxay tahay in aan isku tugno oo dhulkeena dhisano oo maaragtay siyaasadda kula gorgortano dhulkeena, inaad inakoo arkayna inaad yaa maaragtay iska fadhinaa, iska daawadanaynaa nimankan waa.
May Xamdiyo, Xamdiyo, waa sax inaad hadalkaaga, laakiinse waxaan ka hadlaynaa nu moogtahay. Nacam, eeg, fiiri, adduunkii waa isrogay oo dhulkii Ciise dhulkiisi waa degan yahay. Ciise meelahan kama qeyqeyliyo, makarafoonna ma haysto, ma ooyo, ma cabaado iyo caawiyay wasiir baa la ii diiday ma yidhaaho. Annagu dowladda Somalilandna kuma cabaadno, dhulkayagiina waan degannahay, waan barwaaqaysannahay, soo ma garanaysid? Cityna kuma cabaadno oo dowladda Etoobiya waxay noo garato wayna siisay, Jigjigan waxay noo garato wayna siisay, Jabuutina waa nagaa iska degan. Laakiinse dhallinyaradii waxaan u sheegaynaa dadkan qaxootiga ah ee Maraykanka lagu daadiyey, ee Yurub qaxootinimo kusoo galay, ee badaha soo jiiray, nacam ayaan leenahay Ciisow, meesha adduunku wuxuu noqday social media ayuu noqday. Nin baa gurigaaga kugu sheegaysanaya oo been sheegaya. Taas umaan ka hadlaynaa. Ciisow, waan ognahay inuu dhulkiisa degan yahay, inuu barwaaqaysan yahay. Wallaahi oo bilaahi, maalinkaas Selel waan la hadlaa, telefoon baan faamigeyga kula hadla, waxay ku leeyihiin waxaan aad sheegaysin waaba yaabanahay ba annagu. Jabuutina waa sidaas oo kale, dhulkii Ethiopian waa sidaas oo kale. Marka social media baa la rabaa mataqaanaa in lagaaga iibiyo oo la yidhaaho annagaa waxaas leh, Somalilanday annagaa waxaas leh. Seed ninka Ciise wax u siisaa? Imika fiiri magaalada Boorama, tusaalaha kaa soo qaad, maayar ku-xigeenka saddexaad waa nin Ciise ah. Haddaynu dhulku Ciise jirin oo Ciisu meesha oyna lahayn, Boorama maxaa i keenay? Oo Seylac iyo Jabuuti iyo City maxaa iga keenay? Eeg hadda, in la iskhayro maaha, in ma adeerayaal, waa wax in laisku sheego weyn. Waxa weeye waa TikTok baa la yidhaahaa, waa la isku cayrsadaa, waa la isku bahdilaa, maygna waa la isku qaataa. Taas baynu ka hadlaynaa inaar ee wax kale maaha. Waxaan Ciise bahdilaynana ma yarkaadii nadar, waxaan Ciise bahdilaynana maaha.
Soo dhigtay.
Ciise waa dhulkiisi, Ciise waa nin Ciise ah, nina caanama dheera horaa loo yiri. Taasaanu ka hadlaynaa inadar, ku soco.
Adeer, anugu taa waan garanayaa, maaragtay dadkan kama hadlaya maaragtay ee kasoo qeylaya TikTok. Anigu horta nin gobolka ku dhashay baan ahay, kasoo jeeda gobolka inaa Somaliland. Waxaa jirta ma 35 sano, 35-kaa sano wax laga qabtay oo mashaariic ma jiro. Heer ma garanaysaa la kala googooyo oo maaragtay saddex loo kala qaybiyo. Marka aniga waxaan rabaa inaad maaragtay in aan isku tashano oo aan isku tugno oo dhulkeena dhisano. Intaan baa rabaa aniga. Dadkan soo qaylaya inaad waxa waxba naga maqaan waa oga, inaad midda oga. Marka intaan baan ka hadlaya inaad aniga.
Waa sax, eeg may iyo
Sug, sug, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Waan fahnay.
Ha.
Waan fahnay iyo raadi Axmed.
Wax ma ku biirsan kartaa? Ukaadi, ukaadi, meesigu wax ma ku biirsan kartaa ereygaas? Hadalka ma biirsan kartaa in adeerow?
Soco, ku jawaabi, ku soco, ku soco.
Halkee joogtaa adigu? Halkee joogtaa horta?
Anigu Juuta jooga, laakiin halkaa waan ku dhashay, aan kasoo jeediya.
Jabuuti baa joogtaa?
Ah.
Ha, okay. Ma biirsan kartaa hadalkaas?
Ku soco, ku soco.
Adigaa ujeedaa.
Ah, ku daa, ku soco ka horta.
Okay, waxaad tidhi mataqaanaa madaragtani wax midaa taha laga dhigo, waxani waa dowlado Wax mida ta lagama dhigi karo. Iminka anagu gobolkayagan aynu degannahay waa Salal. Waxaa nagula xigaa gobolka labaad een deganahayna waa Awdal, waa sida Lughayo kale, Cabdigeedi, Karuure, wixii saaka oo moogtahay
Inaad Awdal ma jiro, inaad wax Awdal ma jiro, inaad Awdal tan waa lagu daray inaad, laakiin Awdal kama mid aha inaad iminkaa lagu daray.
May, may.
Lughaya.
May, may, may.
Awdal marka hore maamulka Awdal, caasimadda gobolka Awdal wuxuu ahaa Saylac.
Sug, sug.
Siyaad Barre amba Ee Daahir Ayaalan baa wareejiyo caasimadda Boorama ka dhigo, magaciina wareejiyo, Awdal ka dhigay.
Gobolka saddexaad. Ha, gobolka saddexaad aynu ku leenahay geeska Afrikana waa gobolka Ethiopia aynu ku leenahay. Soo wax garti maa?
Ethiopia Jabuuti iska daa, waxaan ka hadlayna waa Somaliland, waa Somaliland waxaan ka hadlayna.
Taasna waan awoodi karnaa haddaanu kacano oo la abaabulo oo gobolka la wada sare kaco, dhalinyartu sare kacdo oo dumarku sare kacaan oo dad waaweynku sare kaco, meel laysku waxaan ku leeyahay aan samayno banaanbaxo, meel laysku yimaado, ma garanaysa, la yidhahdo annaga waxaan doonaynaa gobolka iyaga oo dhammaystiran ayaan doonaynaa. Hadii la yidhahdo laga yaaba in la siiyo. War waxaan ku yidhi caalamka waxa lagu dadku markay isku yimaadiin ay ma garanaysa waxeeyaan, ay qayliyaan, ay waxeeyaan, waa la cabsooda caalamka dowladdu.
Danyar
War banaanbax Ee keliya.
waa loo sameeyaa.
Bal inoo yar wareejiyo, dumarka noogu yar wareejiyo, Saxardiiday hadal inaada.
U kaadi Lughaya saax, waxaan ku leeyahay war maaha shacabku isagoon kicin, shacabku waxaa horgala siyaasi amba aqoon-yahan iyo horgala, waayo shacabku maanta hadduu haysto Amba nin siyaasi ku dhiiranayo amba nin aqoon-yahan oo aqala oo Dee maya.
Aqoonyahanka laftigiisa makaa maqan yahay adiga? Makaa maqan yahay marka? Waan leenahay.
Maadaama eeg ciro imika lafteeda haddii la hortago, war gobolka iyaga noo dhammaystir la yidhaahdo, annaka maxaa gobolkan Awdal maxaad gobol kale nagu xidhaysiinba haddii la yidhaahdo.
Iyo si tolkii bad ugu sameeyo iyo Salal idiin bixiyo, Lughayuu ka saaruu Boorama raaciyo, Lughayo Boorama.
Waa la soo galay, way soo waceen.
Cayn baan u malaynayaa.
Soo noqonayso soo ningan ii sheegayee le markay meesha tageen waaba la diiday Awda still wax la yidhaahdo waa lagu soo diiday, taasi waraabaa cunay, iska ilooba.
Tiir
Lughayo lixdii degnimaa la furay.
Deeqoy, deeqoy, waxaa ku yidhi waxaa laga yidhi degma degmaad ku leedahay, xataa gobolku ma le dhulkan moogta, waa degmada Boorama bis. Eeg.
War Cumarow, war Lughayo lixdii degmamaa la furay horta?
Xasan Cali oo ba adigu maxaad ahayd, Xasan Cali?
Xasan Cali niyo iscadeedhe xaguu ka socdaa isagoo codka soo baxaya waxbuu ka sheeganaya.
Cali Hadal nagu tuurto, hadal hoosta naga tuuraysaa, maxaad ahayd meesha faamil baa ku sheekaysanayna adeer.
Kamid un baan nahay, kamid un baan nahay, Ciise un baan nahay.
Dee haddaad Maya, waad fiican tahay walaalka, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiinse hadalka hoostaad nagaga soo tuurtay maan yar nacnay oo maadaama cod maya codka meesha uu yaallaa, cod waa la soo saari karaa, waa la keeni karaa, kama cod badan.
Waaba intaa meesha cod baa lagu soo baxaa ma
War Cumar Qadi waa maqashay saaxib, Cumar Qadi.
Haa Xamdi, waa ku maqlaya.
Waniga waa sii saxanaya, waa kasii baxaya saaxib. Waniga waxaa rabaa ragga maarata inaad groups ku keentid oo group samaysid insha Allah, kaa ka tashanaa insha Allah arrimaha hoose. Aad baa ku salaamaya.
Waaye, waaye, waaye.
War eenka bulshadii guban joogta niyo waa inay isbaraarujiyaan oo la wala baraarujiyo oo soo codeeyaan xildhibaanadoodoo dhammaystiran inay la soo baxaan.
Waa sax, waa runta, waa runta tahay, laguma diida, laakiinse maanta awoodda in la saaro way muuqataa oo way maanta way noo taallaa.
Ukaadi. Taas ma ka qanciyaa an ma ka qanciyay.
Maanta awooddaa la saaraya.
Marka niyo awoodda nina reer Jabuutina soo kaxaysta, Cali Sabiix waxa jooga ha codeeyaan niyow.
May.
Iyal ma ka
Waar Cali Sabiix maaha, dadkii gobolkan u dhashay ee Jabuuti galay, dad caadi hadday yihiin, iyagoo ay yimaadiin gobolka a ka codeeyaan, kaarkana qaataan.
War Anagoo u dhalama ka codeynayne, nacam, hala soo wala guraan kaaliya.
100 faran bay raadinayaan malaadee waxaan xawayaanka oo dhul wax ka fiican ma jiro niyow, dhul dhul waa qaali baa la yidhi.
War lagu hay lixdii degmo maa la furay ay UK lagu hay lixdii degmo maa la furay?
Lixdii degmo doorashada iminka xildhibaanada waa la furayaa yaan ku wadaa.
Danyar iga raalli ahaada, telefoon baa iga gooyo soo galay.
Waxa weeye edoy, ma sele ha odhanina. Sele haddaad tiraan Lughaya naga go'ayso, soo ma fahmi? Marka inagu waxaan nahay gobolka Guban, waa inaan dowladda ka dhamaysano gobolkeena Guban, inaan Guban nahay oo maxaa la yidhaha meeshan kale iyaguna nagu daree boon la yidhaahdo inay iyagu ceshadaan. Annagu Lughaya waayo tolkiiba badi saminaan Rayaale, ma fahanteen? Marka haddaad idinku aamintiin inaad Salal cidda in yara kuu dhamay, bilis cidda in yara sug.
Haa, waa runtaa tahay.
Salal haddaad aamintiin waxaa idinka baxaysa Lughaya. Ha odhanina Guban dhaha. Annaga gobolkaygu waa Guban, gobolnimayna noogu aqoonsadaan rabnaa Lughaya se usoo noqoto. Laakiin idinkii baa bixinayo Salal baana la Salal laydima yidhaa, ida iska diida. Sababta weliba kaaga daran, baarlamaanka Somaliland lama marin, maxkamadna lama geynin. Iminka waa soo ceshan karaysa, balagintaa sheeg, iminka waa soo ceshan karaysa. Laakiin Salal ha ka yeelina dowladdan. Waxaad tidhahdaa nin baa noo bixiyey oo gobolkaygina bad ugu sameeyey, tolkii Lughayo u gooyey. Lughayo iyo Booramana inta isku jira waa la garanaya. Annaga waxaana la Guban soo Lughayo usoo noqoto. Ha, laakiin edo idinku ha roorina. Wax horta Awdal la idhahdana iska masax. Magacan Awdal la idhahdo Seylac baa la odhan jiray. Awdal iyo Seylac iyo magacan iyadaa iska lahay. Reer baa wada qaatay oo doonaya inay kugu wada qaataan. Reerna reer sanadkan ma maamulo. Walaal baan ismaamulin, iska daa reer reer loo dhigeeyey. Inta sideedda reer Shaqasaxa nin walba gobolku iyo gobolkiisana isagaa maamul sooma nin maamulaa ma ku jiro. Seeba Ciise Gadabuursi loo hoos geyn karaya? Ma dhici karayso odo. Laakiin waa jiljilica idinka laydinka arkayo do. Jiljilacan ma lahayn awowayaasheen, aabayaasheen ma lahayn. Dhalintan wixii jiljilica u keen anu ma garanayo. Runta idiin sheegaya, rag adag iska dhiga. Dhulka idin kale waa dhexal awow. Dhexal awowna abtinimo layskuma siiyo. Abtina maba qoro anigu abtiyaashii, laakiin ma qoro. Waxaanaynu qoreen abtiga hadduu dhaxalkii aabbahay raba ama kii adeerkay awowgay, dee ma siinayo, abtina iguma noqonayo. Abtinimada ha iska qaato. Haddii isagoo iga xishoonayn oo walaashihii dhashay uuna isagoo respectii siinin, dushaa ku qaato abtinimada. Maalintuu isagoo abtinimo ii gorto, maalin abtinimo xisaabinaya. Way fahantay? Dhulkana abtinimo laguma qaato iyo inan baan keena toona. Dhulkan idinkaale waa dhaxal awow, ha ka baqbaqanina, cidnaba biyo ha ugu kabanina. Dhulkan idinkaale Bulaxaar Tulowi Caddo idinkaas kale. Noo bari kaloo daba joogsan kartiin, noo bari ood usoo duubi kartiin. Maxaa ugu soo duubaysiin? Dhulkan idinkaale waa iska shaarkaaga laguguma qabsan karo ido, laakiin jiljilacaa laydinka arkay. Abti baa lanooya, waana nala dega halkan kalaa nala joogsada sidan kalaan. Waxa sida ma socoto sanadadan. Nin iyo meeshan media waa la iscunaa ido, waa la iscalashadaa. Anagu 2010-ka ilaa maanta ku jirnaa oon Silac u dagaalanaa. Ma fahanta? Jiljilic ayaan laydinka arkin. Ilaahay rag baa idinka dhigay. Walaa jiljilic Ciise lagumaba aqoonba edo, ma nihin edo. Waxaana dad dowlada la dagaalama. Oromo waa qoomiyad, Canfar waa qoomiyad, qoomiyadaan la dagaalanaa. Maanta inaan reer aan jirin aan wax weyn ka dhigno maaha. Ha. Laakiin jiljilica innaga inaga arkaya, iyagoo abtinimada yidhaaheen aakhiro ma joogno. Anigu de aakhiro ma joogno edo. Cid aan u daba fadhiisanayna ciisanimadeennan ma jirto. Dhulkana ilaa iyo Bulaxaartu Lowyacadda innagaas kale. Ha, lacagtan la qaybsadana waxaa loo qaybsaday awalba. Maxay yidhaha markay hadlayaan? Laba qabiil baa isku soo hor. Ciise cidba kama qorto, Ciise cidiba kama qorto idu oo ma tira hadhu ka degan yihiin. Ilaa dowladda Somaliland baa aaminsan oo Boorama kuu soo dhaafay maalinta. Laakiin doorasho rabaan iyo madaxweyne iyo dowlado rabaanna ilaa iyo waxa loo caday soo dhiga madaxweynuhu. Maanta mayda yaqaan, idima yaqaano. Abaaro xuda ka tarid kama tarin. 15-kii kun ee dowladda Jabuuti keentay ee tiri u qaybo dadka abaaraha, 5 kuna laguma siina, waa la qaato. Waxa la abaaraba koonfurta ka dhaceen. Soo jeeda, soo jeeda, indhihiina ha soo jeedaan. Rag soo jeeda noqda. Ha, rag soo jeeda xiniyo oo dhulkooda ridanaya oo xaq waxay leen soo ridanaya noqda edo. Annagana waan garab galaynaa edo. Waa inagu dumar baa awood meel weliba anu qof weyn baana darta adii sheegaya. Haddana intaa Facebook naagta ka qaylisa ee habeen reer ka qaylisa, iminka maxaa usoo galeen goriyada? Way wada garanayaan. Gadabuursi way neceb yihiin. Waxay i neceb adho kar hadday abti yihiin, waxay i neceb runta igu nacayaan. Anu abtinimana ma naco, laakiin abtiga qalad kuma raacayo dee. No, kuma raacayo edo. Dhaxalkii ubadkaygana ma siinayo. Ha, halkeen ubadkayga iyo ubadka dadkeena geysana bari haddaan dhaxal abtinimo u siino, iyaguma kaaga kaca abtinimo may kaaga xishoon waay. Xirabaa soo xirteen daana waanu xiiranay ku socdeedo.
Muudka iyo
Sax sax sax.
Eedda way mahadsan tahay.
Muudka iyo Muudka Axmedow.
Eedda way mahadsan tahay. Ayaa hadlaya.
Axmedow, muudka yar gala, waa ku siinaynaa adeerkay. Waxa weeye dhalinyaray, waata ciidda wax nii sheegtay. Warniyahow, ilma adeerayaal oo adeerayaal, meesha annagu waan ku daalnay. Gabadhan eedadiina ah, marna tolkiina ah, waxay nii sheegtay waa wax xaqiiqa weeye. Qofkii ka hadla tolkiisa amba magaca Ciise soo hadal qaada, dadkan nala jaarka ah nama ogola. Haddii abti yeeshaan imika waxa bay yidhaahaanba abti maakhiraa la joogaa. Waa runteed, aniga way dhaleen.
Qof walba aad la hadashid, maaqiraan joogaa buu ku leeyahay, maxaan kala hadlaa? Dhulkaagana wuu kugu dilayaa. In ma adeerayaal sidaad u muuqataan, weliba waxaad tihiin dadkii aan u baahnaa ee dhulka aan ka doodaya, dhulka aan u doodayna dadkii ka soo jeeday baa tihiin ee weliba maanta.